Nabiyullaahi Muuse markaa wuu baxay, Masar buu ka baxay. Markaa wuxuu aaday Madyan, yani yuu aaday. Markaa Madyan waa darafu yani Qudus, Falastiin dhinaceeday ku taallaa, geeskeeday ku taallaa Madyan. Marka waa dhulkii iyo ardadii uu Nabi Shucayb uu joogay ee qoonkiisu deganaayeen yaa Madyan la oran jiray. Marka halkaasuu markaa u jihaystay wey. 8 maalmood ayuu sii socday baa la yidhaha, isagoon biyana wadanin, raashinna wadanin ayuu 8 maalmood sii lugeynayay. Ilaahay baa hanuuniyey, waddada ku aadiyey. Halkii ayuu tegey markaa Madyan buu tegey, isagoo aad markaa u rafaadsan oo intaa aan cuntana haysanin, geedaha caleentooda iyo waxaas un ku noolaaye sii cunayey ayuu markaa Madyan galay. Madyan markuu tegey wuxuu markaa halkaa kula kulmay oo markaa uu ka dhacay ceelkii markaa magaalada Madyan ama halkaas laga cabayey ayuu markaa tegay weye. Markii uu Madyan halkeeda dhinaceeda u jihaystay, Ilaahay buu weydiistay inuu waddada toosan ku hanuuniyo. Ilaahay baa u fududeeyey, markaa wuu tegey. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Walamaa warada maa'a Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Markuu magaaladii Madyan galay, wuxuu markaa ceelkii Madyan ayuu tegey. Wuxuu markaa dad baa xoolo ka waraabsanaya, xoolahooda waraabsanaya, xoolo badan, yacni dad fara badan, nin walba xoolihiisiibuu shubanayaa. Wuxuu markaa arkay wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan, laba gabdhood oo arigooda ayagu meel ku celinayo oo arigooda wax u waraabinayo aan jirin ayuu markaa arkay. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukuma, xaalkiinu muxuu ahaa? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira aricaa'u wa abunaa shaykhun kabiir. Nabi Shucayb gabdhihiisi weeye. Marka waxay yidhaahdeen: annagu wax ariga noo waraabinaya ma jiro, aabbaheenna waa nin oday ahoo waayeela, waxba ma qaban karo, wiil nala dhashay oo wax noo waraabiyana ma jiro. Marka markay dadku ka tagaan oy xoolahooda waraabsadaan kadib unbaan markaa wax noo waraabiya haddaan helno, markaasaan sugnaa. Marka waxaan sugayna waxa weye intay dadku ka cabayaan. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dil faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka qoladii ceelka ka cabaysay markay ceelkii bogeen ee xoolahoodii waraabsadeen, dhagax weyn bay ceelkii afka ka saareen, waana iska kala tageen. Nabi Muuse markaa dhagaxii buu qaaday oo ceelkii ka qaaday. Waxaa la yidhi dhagaxa 10 nin ayaa ceelka afkiisa saari jirtay, markay qaadayeena 10 nin ayaa ka qaadi jirtay. 10 nin ka yar ceelka yani dhagaxa ma qaadi karin. Keligii ayaa marka dhagaxii sidaa u tuuray, dhinac u dhigay. Gabdhihii buu markaa u waraabiyey, arigii u waraabiyey. Markaasuu haddana dhagaxii afka ka saaray, ceelka ka saaray. Mar alla markii uu yacni u waraabiyeyna geed hoostii ayuu iska tegey. Ilaahay buu bariyey oo wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, innii limaa anzalta ilay min khayrin, wixii aad isiiso oo khayra, faqiirun, aad baan ugu baahanahay buu yidhi. Marka labadii gabdhood arigoodii bay kaxaysteen, durbo guriga ayay tageen. Markii maanta yacni waad imaateen, durbo waad imaateene, maxaad yacni say wax noqdeen markii la yidhina, waxay u sheegeen markaa in uu nin ceelka yimid oo uuna u waraabiyey arigii. Nabi Shucayb markaa labadii gabdhood mid ka mid a ayuu soo diray oo usoo yeer baa la yidhi, si aan maadaama uu arigii noo waraabiyey aan u marti qaadno, annaguna ixsaan aan ugu samayno. Marka usoo yeer ayaa lagu yidhi. Marka gabdhihii mid ka mid ah ayaa u timid Nabiyullaahi Muuse. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa u timid ayadoo soconayso Xishood weliba aada u xishoonayso ayay u timid. Waxay ku tidhi, aabbahay ayaa kuu yeerayo inuu kaa abaalmariyo ee uu ku wanaajiyo ariga waraabinta aad ariga noo waraabisay darteed. Marka Nabi Muuse wuu raacay, gabadhi ayuu raacay baa la yidhi. Markay hor kacday ee hor martay, dee asagu xaafadii ma yaqaane, ayaa dabayshii ayaa maradeeda sidaa u dhaqdhaqaajisay. Marka lugteeda ama kubkeeda ayaa soo muuqday, ama maradii, yacni dabayshii baa marada jirkeeda sidaa ugu dhejinaysay, oo markaasuu jirkeedii ayaa markaa muuqanayo. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, gadaal iga soo mar, adigu itilmaanun, anaa ku hor soconaya wey, si maaragtay ishaydu ayna ugu dhicin badankaaga ama jirkaaga meel ka mida wey. Xaafaddii markuu tegey, Nabi Shucayb ayuu ugu tegey. Markii uga warramay qisadii uga warramayna, xaalkiisa iyo qisadiisa markuu uga warramay, wuxuu ku yidhi, Ilaahay waa kaa badbaadiyey qoladii daalimiinta, Fircoon iyo qoonkiisii. Meeshaa Fircoon ma xukumo mana imaan kara. Ilaahay waa kaa badbaadiyey, cabsi damba ha ka cabsanin, saasuu markaa ku yidhi. Halkii ayaa markaa lagu marti qaaday oo yacni wixii ikraam ahoo loogu talagalay ayaa markaa halkaa lagu siiyey. Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood mid ka mid a yaa markaa aabbaheed waxay ku tidhi, yaa abat istaajirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabow, ninkaani dee maadaama uu yahay nin halkaa ka soo cararay oo iska qariib ahoo dadka waddankan aan waxba ka aqoonin, dee ninkaa nala joogee noo ijaar, yani noo ijaar oo aniga nala joog de, xoolahan ku siinayaa, yacni si ariga uu noogu dhaqaaleeyo oo ariga noogu waraabiyo, dee ciidan iyo xoog uu noogu noqdo, saasay ku tiri. Qof aad ijaaro qaadato waxaa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin, qof xoog badan, nin xoog badan oo qawi ah oo wax qaban karo, haddana aamin ah. Marka Nabi Shucayb wuu weydiiyey baa la yidhaha, inuu xoog badan yahay maxaad ku ogaatay, qawi yahay, aamin inuu yahayse maxaad ku ogaatay? Labadan sife aad ku tilmaantay. Waxay tihi, qawi inuu yahay waxaan ku ogaaday dhagixii 10-ka nin ay qaadi jireen buu keligii qaaday, marka waa nin aada u xoog badan. Inuu aamin yahayna waxaan ku ogaaday markii aan soo waday, markii yacni oon soo horkacay, wuxuu yidhi gadaal iga soo mar, si dabaysha yacni hadday maradaada dhaqaajiso aana badankaaga meel ka mid a aan u arkin, lugtaada yacni ayna u arkin, gadaal iga soo mar. Inuu aamin yahayna saasaan ku ogaaday tir, Ilaahay cabsidiisa ay ku jirto oo aamina weeye. Marka Nabiyullaahi Shucayb Nabi Muusuu markaa u soo jeediyey inuu markaa la joogo oo uu ariga u dhaqaaleeyo oo markaa uu xoog u noqdo ayuu u soo jeediyey, oo wuxuu ku yidhi, qaala tacaala xikaayatan can Shucayb, qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wama uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Waxaan doonayaa labadeeda gabdhood mid ka mida inaan kugu daro oon kuu guuriyo, inaad adiguna markaas aad ii xoog ii noqoto oo aad ii dhaqaaleyso, ariga ii dhaqaaleyso 8 sano, calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, 8 sano ayaan kugula heshiinayaa, marka inaad ii dhaqaaleyso ariga ood xoog ii noqoto. Fa in atmamta cashran, 10 haddaad taam yeesho oo 2 sanoo kale aad ku dartana, fa min cindik, waa adiga xaggaaga, anigu kugu laazimin maayo, 8 sano un baan kaa doonayaa. Haddii aad 2 sano kale ku dartana waa adiga xaggaaga. Waxaad i ogaan doontaa, waad i heli doontaa inaan ahay min asaalixiin, oo ma doonayo inaan ku dhibo. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku dhibo ma doonayo. Satajidunii in shaa allahu min asaalixiin, dadka wan wanaagsan, mucaamalada wanaagsan inaan ka mid ahay ayaad igu ogaan doontaa, saasuu ku yidhi. Nabi Muuse markaa wuu aqbalay. Qaala dalika baynii wa baynak, taasaa ballan noo ah buu yidhi. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Labada muddo midii aan dhammeeyabo hadhow, haddaan 8-da sano ku joojiyana waa fadaak, haddii aan 2da sano ku darana waa aniga xaggayga. Labada muddo midii aan dhammeeyaba dembi iguma aha hadhow iyo ballanka bax.
Wallahu calaa ma naqulu wakiil. Marka sidaa ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Shucayb ay ku wada heshiiyeen. Halkaa ayay muddo badan ku noolaa, 10 sano ayuu halkaa joogay. Labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa markaa lagu daray, carruur ayay u dhashay, laba wiil bay u dhashay baa la yidhaah. Mudduu markaa halka ay ku wada noolaayeen. 10 sano markay u dhammaatay bacdigeed, oo Ilaahayna uu doonayay subxaanahu wa tacaala markaa in rasuul laga dhigo oo markaa loo diro Fircoon iyo qoomkiisii dulmiga iyo duqyaanka ku jiray si iimaanka uu ugu yeero, ayuu markaa halkaa kasoo noqday. 10 sano bacdigeed wuxuu doonay ehelkiisii ayuu markaa u cishqiyey, walaalkii, hooyadii iyo walaalkii Haaruun iyo inuu arkay ehelkiisii ayuu markaa 10 sanuu ka maqnaa. Markaa wuu soo baxay isagoo xaaskiisii oo markaa uur bay lahayd, laba wiilna way wadatay, arina wuu markaa wuu watay. Halkaasuu markaa soo noqday. Dhexda markuu soo socdo Duuru Siina meesha la yidhaha markuu soo agmarayo, halkaa ayaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala yuu ku doortay Nabiyullaahi Muuse, oo markaa halkaa ayaa waxyi lagu soo dejiyey. Ilaahayna wuu la hadlay subxaanahu watacaala oo hadalkiisii ayuu maqlay. Oo waxaa la yidhaha habeenka asagoo soo socdo intii waddadii roob baa yimid, habeen aad u mugdi ana way ahayd, roob iyo dabayl fara badan baa dhacayso, islaantiina way foolatay, gabadhii fool baa qabatay. Markaasaa meeshii buu ku wareeray. Markii Duurusiina agteeda ayuu marka wax iftiina iyo dab ayuu arkay. Reerkiisii ehelkii intuu meel fariisiyey ayuu bal sii jooga halkaa, dab baan halkan inkaga soo fiirin naga soo fiirinaya iftiinkaa baxayo. Meeshii ayaa markaa risaaladii baaba halkaa looga dhiibay, oo marka Ilaahay baa la hadlay subxaanahu watacaala. Yani lianna dhibaatooyinka farada badan iyo maaragtay markii qof dadka la imtixaamo, imtixaanka waa tamkiin de. Ambiyada intii la imtixaamo ayaa markay haddana waxay gaaranayeen darajatu tamkiin weye. Waa ambiyadu way ku kor noqonayeen, markaa waa la kor yeelayay. Marka risaaladii ayaa halkaa loogu dhiibay. Marka waxaa loo soo diray inuu markaa Fircoon iyo qoonkiisii uu gaarsiiyo, yacni iimaanka iyo islaamnimada uu ugu yeero ayaa loo soo diray. Marka wuxuu weydiistay Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu u waxyooday subxaanahu watacaala oo rasuul laga dhigay, Ilaahay buu baryey subxaana, oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigu qoladaas Fircoon iyo qoonkiisa nin ayaan ka dilay oo yacni waaba waxbay ii haystaanbo. Tan labaad, carabkaygana aad looma fahmayo. Waxaa la yidhi xoogaa lakna ayuu lahaa carabka, isagoo yar ayuu dab intuu carabka sidaa u saaray ayaa carabkiisa wax gaaray. Marka xoogaa hadalkiisuna aad ma ahayn. Wuxuu weydiistay marka in Ilaahay lisaankiisana faseex ka dhigo, ehelkiisa qof ka midana Ilaahay uu ku adkeeyo wasiir oga dhigo, oo walaalkii Haaruun in Ilaahay uu risaalada la wadaajiyo oo rasuul oga dhigo. Taasuu Ilaahay weydiistay subxaana. Ilaahayna wuu siiyey oo waa u yeelay. Ilaahay waa u yeelay oo waan kuu yeelnay baa la yidhi, wixii aadna weydiisatay iyo muraadkii aad doonaysay waan ku siinay baa Ilaahay leeyahay, waan kaaga dhignay. Haaruunna waxaan kaaga dhignay wasiir baan kaaga dhignay, risaaladii baan kula wadaajinay oo waan siinay. Isagaa Ilaahay weydiisay: Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amri kay nusabixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Ilaahayow, ehelkayga qof ka mida wasiir iga dhig, walaalkay yacni Haaruun Ilaahow iiga dhig oo risaalada ila wadaa iisi sii weeye, igu adkee oo muciin Ilaahow iiga dhig, amarkaygana ila wadaajiyo rasuulnimada ah, inaan ku yacni kuu tasbiixsano darteed oo aan ku xusno Ilaahayo. Ilaahay wuxuu yidhi: waa lagu siiyey muraadkaagii, waxaad doonaysay waan ku siinay baa Ilaahay leeyahay. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakuma alghaalibuun baa Ilaahay.
Walaalkaa baan kugu yacni ku adkaynay garabkaaga iyo cududaada, waxaan ku adkaynay walaalkaa Haaruun, waxaan ka dhignay rasuul baan kaaga yacni ka waan kula wadaajinay, waxaan idin siinay xujo iyo mucjizaanu idin siinaynaa, adinka iyo wixii idin soo raacay ee mu'miniinta abo daa yacni waad qaalib noqonaysaan, Fircawn iyo qoonkiisuna waxba idinma yeeli karaan baa Ilaahay yidhi. Marka bishaaradaas asagoo wato ayuu markaa Nabi Muuse wuxuu markaa kusoo noqday Masar ayuu yimid oo kusoo laabtay. Walaalkii Haaruun buu la kulmay iyo hooyadii, qisadii buu markaa u sheegay. Halkaasi marka waxaa bilaabatay Fircawn in loo yeero oo islaamka loogu yeero iyo iimaanka. Fircawn wuu markaa dee yacni nin boqor ah oo boqornimadii intuu dhaafay haddana ilaahnimo sheegtay oo kibray, muddo badanna sidaa ahaa oo dee duqyaankii intuu ku dhumay haddana wakti badan la siiyey ayuu ahaaye. Yacni arrintii wuu ka hor imaaday, wuuna kibray. Wuxuu bilaabay markaa in uu maaragtay Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil inuu dhibaato u geysto ayuu markaa bilaabay wey. Waxaa dhex maray marka Nebi Muuse iyo Fircawn yacni arrimo fara badan ayaa dhex maray. Waxaa yacni markuu ka hor imaaday ee uu diiday xaqii, mucjiza la tusay markaa Fircawn uu Nabiyullaahi Muuse mucjize ayuu tusay. Oo markuu yidhi yacni uu arrintan la yimid Fircawn, wuxuu yacni markuu Nabi Muuse oo la yimid oo islaamkii ugu yeeray, saxaradiisii iyo wixii asaga yacni aqoonta uu ku malaynayo oo dhan buu kulmiyey. Wuxuu yidhi wuxuu doonayaa ninkaan inuu idin sixro, ninkaan waa inaan arrintiisa meel saarno. Markii hore markuu yidhi yacni rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, daliilka aan ku tusayana waxa weeye ushiisa ayuu sidaa u dhigayaa. Ushi markaan sidaa yani u dhigaba waxay noqonaysaa mas aad iyo aad u weyn. Gacantiisa ayuu jeebka gelin, yani sidaa u gelinayaa. Marka yani qora yani gacantii ayaa waxay noqonaysaa mid aada u iftiimaysa, sida dayax oo kale u nuureyso ayay markaa noqonaysaa. Arrintaasu wuxuu u qaatay inay tahay sixir. Saxaradii buu soo ururiyey, wax alla waxay sixir yaqaaneen oo dhan ayay markaa isu keeneen. Sixirkii ugu dambeeyey, wix alla wixii ugu aqoonta badnaa yacni waddankiisa ee saxaro ahaa markii la isu keenay oo sixirkii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen oo dadkao dhan ba ay la yaabeen. Nabiyullaahi Muuse waxaa Ilaahay ku yidhi ushaada unbaa la yidhi sidaa u dhig, ushii unbaa sidaa loo dhigay. Wax alla waxay sameeyeen oo dhan bay ayay guratay, ayay laqday, ushii baa laqday oo cuntay. Arrintaa waxay ku noqotay arrin aada u cajiiba. Saxaradii baa markaa islaamtay oo sujuud la wada dhacay. Aad buu arrintii uga sii xumaaday oo wuxuu yidhi yacni waabad soo tashateen oo waa markay adiga inki iyo Muuse aada isku ogeydeen inaad annaga nagu dhibaataysaan. Marka arrintiibu wuxuu kasii qaaday kibir iyo qooq ayuu kasii qaaday. Waxaa marka saxaradii ayuu inuu handado oo dhibaato u geysta ayuu bilaabay. Ayaguna iimaankii baa Ilaahay ku adkeeyey. Wax alla waxaa doonta samee bay ku yidhaahdeen, yacni adduunyada tan umaad wax yar samaynaysaa, annagu Ilaahay agtiisa ayaan ka doonaynaa, ridihiisa ayaanu doonaynaa, sidaa ayay yidhaahdeen. Waxaa markaa lagu salladay Fircawn iyo qoomkiisii Qibdiyiinta ahaa dhibaatooyin fara badan ayaa waxyaa la tusay iyo mucjizaad oo lagu salladay. 9 yacni mucjizo ama aayaad ayaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku ayiday, qoomkaana lagu salladay. Aayaadkaas waxaa ka mid ahaa gacantaas iyo ushaa la siiyey ayaa ka mid ahayd, alyaddu waalcasa. Waxaa kale Ilaahay ku salladay qaxdi iyo abaar baa lagu riday ay gaajo u dhammaadeen, yacni annaqsu min athamaraat, midhahoodii iyo wax alla wixii beer usoo baxayo o dhan waxba kama soo baxayo, taana waa lagu riday. Waxaa lagu salladay duufaan baa lagu salladay. Duufaan waa roob iska soconayo oo beerihii oo dhan yacni biyihii eber ka dhigayo, halaagayo, ama webigii Niil ayaa biyihiisii soo fakanayaan.
Markaasaa beerihii oo dhan buu qarqinayaa, biyihii kama kacayaan, beerihii ma baxayaan, biyihii baa iska dhex jira. Waa lagu salladay, dhibaatay arkeen. Waxaa Ilaahay ku salladay jaraad baa Ilaahay ku salladay, bahalkan ayaxa la yidhaahdo. Dhulkii oo dhan buu qarinayaa, qoraxda ayuu daboolayaa, qoraxdii lama arkayo, dhul mugdi wey. Yani ayaxi farada uu ka qabo qoraxdii buu daboolaya, nuurkeedii dhan buu qarinaya. Markaasuu zarcigii iyo simaartii iyo wax alla waxay geed lahaa ku yaallay meel kasta ku yaalla oo dhanna wuu cunayaa, wuu diiranayaa. Xataa waxaa la yidhaha ayaxa wuxuu cunayaa yacni albaabaha musmaaradii ku xirnayd iyo guryaha saanqaafkoodii wixii saarnaa oo dhan ba xataa ilaa guryihii dumaan oo albaabihii soo daataan. Waxaa kaloo Ilaahay ku salladay alqaml, injir baa Ilaahay ku salladay. Injirtan macruufka ee la yaqaanee dharka gasho ama dadka madaxa timaha, injirtaas Alla ku salladay, meel kastay ka buuxdaa. Marka qof seexan kara ma jiro, meel kastay gelaysaa. Ama qamligan waa bahalkan suuska la yidhaahdo ee yani zarciga galo, dixiriga, yani beerta markay baxdo badarka galo, dixirigaas Alla ku salladay oo wax beerahoo u baxaysaba ma jiro. Waxaa tafsiir saddexaad oo qamliga lagu fasiraa ba la yidhaha kaneeco, oo yacni kaneeca lagu salladay oo cid seexan kara ma hurdoon karaan, meelay uga baxayaan ma jiro, meel kastay buuxdaa. Waxaa Ilaahay ku salladay bahalkan raha la yidhaahdo, allafaadic waa raha wey. Markaasuu meel kastaba gelaya, weelashii buu buuxinayaa, raashinkii buu ku dhacayaa, gogashoodii iyo firaashkoodii oo dhan buu buuxinayaa, dharkii ay xiranayeen oo dhan bay hoosgelayaan, meel looga baxsanaya male, meel kastaba rahaasaa buuxinaya. Mucjisada sagaalaad ee ugu dambayso waa dhiig, addamu wey. Biyahoodii oo dhan baa Ilaahay dhiig ka dhigaya. Hadday ceelka biyaha laga soo daro iyo haddii webiga laga soo daro iyo biyihii weel ugu jiray, Fircoon iyo aalkiisa wax alla waxay sidaa gacanta u saaraan ama biyo markay damcaanba dhiig unbay noqon, dhiig bay isu bedelaya. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa lagu salladay. Mar alla markay dhibaatadaa ka badad ku dhacdaba waxay Nebi Muuse yani u yeerayaan, waxay leeyihiin Ilaahay noo bari, dhibaatada hadduu naga qaado waan rumaynaynaa. Mar alla markii laga qaadana sidii bay ku noqonayaan, sanad markay joogaan noocii bay ku noqonayan. Markaasa haddana mid mid baa loogu riday. Mid markay dhibaatadeedii arkaan waxay leeyihin Nabi Muuse Ilaahay noo bari. Mar alla markii uu u duceeyo oo dhibkii laga qaado sidii bay ku noqonayaan. Hal sanaa loo kaadinaya ama bil baa loo kaadinaya, markaasay sidiiba haddana mid kalaa lagu ridaya. Markii yacni ay waxba ku waansamaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala markaa wuxuu doonay inuu markaa halaaga Fircoon iyo aalkiisa, Fircoon iyo ciidankiisii jundigiisii wixii raacsanaa in la halaago yuu Ilaahay doonay subxaanahu watacaala. Marka Fircoon wuxuu markaa damcay inuu Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iilkii la socdoo dhan inuu laa'iyo. Waxaa lagu amray markaa Nabiyullaahi Muuse, reer Banu Israa'iil ka saar baa la yidhi magaalada baxa. Nabi Muuse iyo muuminiintii ayuu yani la baxay. Muuse yani Fircoon iyo ciidankiisina waa kasoo daba qaateen. Baddi ayay tageen, baddi baa horay ka muuqato, hortooda baddi baa kasoo baxday, gadaalna yani Fircoon iyo ciidankiisii iyo jundigiisii baa soo socda. Mu'miniintii markaa Nabiyullaahi Muuse la hadleen, innaa lamudrakuun, waa nala soo gaaray, horeyna waa baddi, gadaalna yani ciidankii Fircoon baa kasoo socda. Nabi Muuse markaa wuxuu yidhi ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira subxaanahu watacaala, yaa muciiniya, nasrigiisaan helayaa, Ilaahay wuu hanuunin doonaa, iridun baan ka baxay, meel aan ka baxo Ilaahay siinaya. Waxaa lagu amray markaa Nabiyullaahi Muuse in badda uu usha ku dhufto. Ushaada ku dhufo ayaa la yidhi badda. Baddi ayuu sidaa usha ugu dhuftay, biyihii baa kala istaagay. Markaa 12 waddo, asbaad reer Banu Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, asbaad baa la odhan jiray, waa awlaadu Yacquub. Marka 12 waddo ayay baddi noqotay, biyihii baa istaagay oo waxay noqdeen buur bay noqdeen gebi ah. Marka waddooyin 12 waddo ayaa ka baxday.
Marka qoladii la arkaba waday marta. Reer Banu Israa'iil markay gudbeen oo ay dhinaca kale badii ooga baxeen, Fircoon iyo ciidankiisii baa soo istaagay meesha. Marka wax la yaab la ayay arkeen, baddii oo biyihii iska taagan yihiin oo buur ay yihiin, dhexdiina waddooyin ay ku taalla ilaa dhulkii la marayo, iska angegan tahay baddii. Marka way cabsadeen inay galaan bay damceen. Haddana waa ciidankii waa la cabsado, waxaa la yidhi biyaha kan yacni. Marka wuxuu yidhi waa gelaynaa, ayagoo markaas yar taradudayo, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu meesha ku halaago. Jibriil baa yimid baa la yidhi, isagoo faras cad wato. Faraskiisii baa markaa ayuu meesha sidaa ula galay, baddi sidaa ula galay. Waxaa ugu horreeyey faraskii markaa Fircawn uu saarnaa, waa ka dabagalay. Markaa ciidanka o dhan waa iska daba shubay. Markay kulligood wada galeen baddi oo mid wax banaanka u baxayna uusan jirin, wax banaanka ku taaganna uusan jirin, kii ugu horreeyeyna weli banaanka uma bixin, kii u dambeeyeyna uu soo galay, kulligood ay soo wada galeen, ayaa Nabiyullaahi Muuse Ilahay wuxuu ku yidhi usha ku dhufa badda. Usha unbuu sidaa ugu dhuftay, markaasay labada gebi isqabatay hirkii, halkii ayay ku halaagsameen. Fircoon iyo wixii la socdoo dhan halkaasay ku halaagsameen. Fircoon markuu arkay biyihii oo soo fakaday, markuu arkay oo uu yaqiinsaday inuu halaagsamayo, markaasuu iimaan la yimid. Iimaankiiba ku dhawaaqay: waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iil Ilaahay ay rumeeyeen ayaan rumeeyey, wa ana min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Yuu markaa markuu arkay adee u yaqiinsaday, markaasuu iimaankii ku dhawaaqay: aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin, wa ana min almuslimiin. Saasuu markaa yidhi, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu fii suurati Yunus baa Ilaahay noogu sheegay: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr, reer Banu Israa'iil baddi ayaan gudbinoo marinay. Fa atbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwa, Fircoon iyo ciidankiisii ayaa soo baacsaday dulmi iyo cudwaan darteed. Dulmigii ay horey u dulmin jireen ayay barteen, haddana waxay doonayaan inay dulmiyaan ay ku xadgudbaan. Xataa idaa adrakahu algaraq, biyihii baa markaa Ilaahay ku fasaxay, baddii ayaa qarqisay. Xataa idaa adrakahu algaraq, qaraqii markuu haleelay, biyihii markay haleeleen oo biyihii hafiyeen la tageen, qaala wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaan rumeeyey axadka, yani Ilaahay mooyaane axad kale inuusan jirin. Aamantu waxaan rumeeyey annahu laa ilaha laa macbuuda bixaqin ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, ilaaha ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen mooyaane ilah kale inuusan jirin, wa ana min almuslimiin. Alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa lailahay ku yiri. Alaan ma haddaad iimaanka la imaanaysaa markaad cadaabkii aragtay dee laguu diyaariyeed ku halaagsami lahayd? Waqad casayta qablu, horay baad yacni cisyaan iyo dulmi oo aad ula timid, wa kunta min almufsidiin yaad ka mid ahayd. Meesha ayuu ku halaagsamay. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu watacaala badankiisa inuu badbaadinayo oo uu yacni badda laga soo saarayo, badankiisa laga soo saarayo, si uu cibro u noqdo, cibro uu u noqdo dadka dambe, uu cibro ugu noqdo. Falyawma nunajika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya baa Ilaahay. Badankaaga waan badbaadinaynaa si aad ugu noqoto dadka dambe, aada cibro iyo aayad ugu noqoto, ay ku cibro qaataan way. Fircoon markaa yani waa laga badbaadiyey jasadkiisii, badda waa laga soo saaray, banaanka ayaa loo soo saaray isagoo labiskiisii iyo dharkii lagu yaqaanay qabo. Reer Banu Israa'iilna way arkeen, wayna xaqiiqsadeen inuu dhintay, uu dhintay ku arkay halkaas ay ku xaqiiqsadeen way. Marka jirkiisa waa baaqi ahaaday baa la yidhahdaa, oo waa ka weligiiba haddaba iska joogo oo la sheegaba de inuu sidii uun uu baaqi u yahay weye. Waa cibro loogu talagalay in lagu cibro qaato waa Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala.
Marka qisadii markaa Nabiyullaahi Muuse iyo maca Fircoon dhex martay, yacni aad bay u dheer tahay. Marka qaybtii koobaad halkaa ayuu noogu joogaya insha Allahu tacaala. Waxaa noo imaan doona insha Allahu qisada qaybteeda dambe oo shamlisan doonta insha Allah qisatu baqarati bani Israa'iil iyo qisatu yani Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadir, yani ka warrami doonta insha Allah, iyo baqiyat lqisa insha Allah. Darsigeena labaad ayuu noqon doonaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu aclam.